Kaartoonkeena waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo dambiilaha idaha ah ay u sheegaysa Judy iyo Nick dhammaan dembiyada xun ee ay galeen, kuwaasoo badankooda ku saabsan dadka lagu maran habaabinayo dembiye been ah. Laakiinse Judy waxay u muujinaysaa inay duubtay dhammaan hadaladii ay ku hadlaysay dambiilaha. TV-gan waxaa laga sii deynayaa in booliiskii ugu horreeyey ee bakeyle ah Judy iyo weliba dabacadii waddada ka shaqayn jirtay oo Nick loo yaqaana ay fashilayeen iskudaygii Mayor Blitherka ay ku fashilin lahayd dadka kaleenta, iyagoo adeegsanaya qalin duubaha ah oo karood ka samaysan. Nick waxaa loo soo jeedinayaa inuu ku biiro ciidamada booliska, sababtoo ah xirfadiisa ayaa mid aad u sareysa ah, waxayna noqonayaan labada xubnood ee ugu horreeya ee isugu jira bakeyle iyo dabaco oo ka tirsan booliska taariikhda Zootopia. Hadda oo ay joogaan xarunta booliska, Chief Bogo wuxa uu saraakiisha u sheegayaa in dambiilaha maanta la raadinayo uu yahay kormeeraha kastamka oo magdi been ah kusoo gelinaya badeeco sharci darre ah dekeda magaalada. Waxa uu qof walba siinayaa howl gaar ah oo lagu qabanayo dambiilaha. Waxa uu si gaar ah u cadeynayaa in Judy iyo Nick aysan waxba ka qaban doonin howlgalkan, balse ay keliya kor ka daawan doonaan kooxda khibradda leh, maadaama ay iyaga yihiin bilow. Taliya Bogo wuxuu markaas ogaanayaa in Judy iyo Nick aysan xafiiska joogin. Officer Closer ayaana markaas soo galaya, wuxuuna u sheegayaa Nick iyo Judy inay hore u tageen si ay usoo qabtaan dambiilaha. Judy iyo Nickna waxay isku ekaysiinayaan lamaane isqaba oo xambaarsan ilmo been abuur ah si ay ugu dhuuntaan dekeda. Waxay la kulmayaan bartilmaameedkooda oo la yidhaahdo Inspector Snodley, kaasoo u sheegaya inaysan ku habbooneen inay meesha joogaan. Nick wuxuu ku dhahayaa inay dekeda u imaadeen si ay ilmahooda ugu dabaaldegaan, maadaama ay dhalashadoodu tahay. Sidoo kaleent waxay u sheegayaan ilmahooda inuu taageer u yahay isaga, ayna rabaan inuu u saxiixo fanaanadiisa. Markii ay ugu dambeyntii helaan fursad ay Snodley ku mashquulayaan, Judy waxay isku dayaysaa inay furto container si ay ugu caddayso badeecadaha sharci darrada ah ee uu soo gelinayo. Codka ka imaanaya fooneeyaha Judy ayaa u sheegaya inay dib u gurtaan oo ay sugaan gurmadka. Snodleyna wuxuu garanayaa inay yihiin booliis, wuxuuna si degdeg ah ugu boodayaa gaarigiisa si uu u baxsado. Nick iyo Judyna waxay ay galayaan baabuur si ay u dabagalaan, laakiinse wadistii khatarta badneed ee Judy waxay sababaysaa burbur badan oo magaalada ah, xitaa waxay ay burburinaysaa taaladii aasaasaha Zootopia. Ugu dambeyntii waxay ay qabanayaan Snodley, balse Judy waxay si lama filaan u arkaysaa wax u eg mas oo sii siibanaya, waxayna helaysaa miisaan maqaarka masaska ah oo la daadiyey. Iyadoo Judy ay ku sugaysa banaanka xafiiska Taliya Bogo, waxay ay daawanaysaa podcast sheegaya in duurjoogta sida masaska oo kaleenta laga mamnuucay magaalada Zootopia, magaaladana aan lagu arkin in ka badan 150 sano wax mas ah. Taliya Bogona wuxuu si daran u canaananayaa Judy iyo Nick dhaawacyadii ay geysteen iyo weliba jebintii amarkiisa. Judy waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo waxa ay ku aragtay gaariga Snodley, waxayna rumaysan tahay in masas sharci darro ah la soo gelinaya Zootopia, balse Chief Bogo ayaa joojinaya kahor inta aysan hadalkeeda dhammaysanin. Wuxuu leeyahay waxa ay sameeyeen dartooda, wuxuuna ka walaacsan yahay labadooda inuu kala diri doono, wuxuuna u xil saarayaa howl cusub, iyagoo weliba ugu digaya haddii ay ku fashilmaan inuu ku khasbanaan doono inuu kala diro. Howlgalka cusub wuxuu yahay in ay la kulmaan dhakhtarka cilmi nafsiga Dr. Fusbey oo loo yaqaano inuu hagaajiyo lamaanayaasha shaqada ee iskhilaafa. Dr. Fusbey wuxuu sheegayaa in Judy ay leedahay dabeecad hoggaan qaadasho oo mar walba u baahan la tashiga Nick, mar kastana ay walwalsan tahay, halka Nick uu yahay mid naftiisa oo keliya ka fikira. Labadoodana waxay ka xanaaqayaan Dr. Fusbey daaweyntiisa, waxayna ku heshiinayaan inay si adag u shaqeeyaan si aysan shaqadooda u waayin. Dhammaan booliska kale way ku maadsanayaan, waxayna u arkaan majaajilo. Markii ay guryahooda ku kala laabtaan, waxaan arkaynaa Nick isagoo caajis ku fadhiya gurigiisa oo aan qaban howshii loo diray, halka Judyna ay soo wacayaan waalidkeeda oo hadal badan. Waxay ku guulaysatay inay soo gaabayso la hadalka waalidkeeda, waxayna go'aansanaysaa inay diiradda saarto waxbarashadeeda. Laakiinse wararka ayaa aad u mashquulinayo, waxayna arkaysaa mid ka mid a gaadiidka ka qaybgalaya xafladda beesha Liniskay uu qabanayo uu aad ugu egyahay gaarigii Snodley uu horay u waday. Iyadoo rumaysan inuu xiriir weyn ka dhexeeya, Judy waxa ay la xiriiraysaa Nick si ay ugu sheegtay in laga yaabay in masas ay ku jiraan Zootopia, maadaama ay horey ugu guuldareysteen inay xadaan buugga qoyska Liniskay, waxaana suurtagal ah inay dib u soo laabtaan si ay mar kaleento u xadaan. Nickna hadalkeeda ma aaminayo, sababtoo ah mas laguma arkin Zootopia muddo aad u dheer. Laakiin markii uu fahmay in haddii kiiskan ay soo bandhigaan shaqadoodana ay ku badbaadsan karaan, sidoo kaleentana sharaf ay ku heli karaan dhanka booliiska, wuxuu go'aansanayaa inuu Judy raaco si ay kiiskan u soo baaraan. Judy ayuu raacayaa, iyadoo weliba labadooda ay ku dhuumanayaan xafladda dhexdeeda, dhar qurxanna ay soo xiranayaan. Judy waxay go'aansanaysaa inay tagta meesha uu buug yaal si ay indhaha ugu hayso. Waxaa si lama filaan ugu dhacaya wiilka ugu yar ee Milton Liniskay oo la yidhaahdo Bubert, waxayna noqonayaan saaxiibo. Nick wuxuu arkayaa maqaarka maska oo xafladda dhexdeeda yaala, sidoo kaleenta wuxuu arkayaa qof wax isku soo hubiyey oo ku dhex dhuumanayo xafladda dhexdeeda. Nasiib daro, Taliya Bogo ayaa qabanaya Nick ka hor intuusan Judy ugu digin. Ninkii wax hugsanaa ayaan isoo muujinaya, dhammaan dadka xafladda joogayna waxa ay bilaabayaan inay kala cararaan. Maska oo la yidhaahda Gaari wuxa uu qabanayaa Milton, wuxuuna xadayaa buugga. Judyna waa ay daba ordaysaa isagoo adeegsanaya indhaha Milton si uu buugga u furo. Judy ayaa qolka soo galaysa, waxayna ka codsanaysaa inuusan Gaari wax uusan gaarsiinin Milton. Gaari wuu murugoonayaa, wuxuuna leeyahay masaska cidna ma dhibaano, anaga ma nihin kuwa xun ee Milton ayaa ah mid xun. Wuxuu u sheegayaa in buuggan uu hayo sir caddaynaysa arrintan, wuxuuna ka codsanayaa Judy inay fursad siiso si uu runta u caddeeyo. Ogaadana buuggan waa buugga uu ku sixi kara arrimihiisa, qoyskiisana ay dib ugu soo laaban karaan gurigooda. Nick wuxuu Geeri ku garaacayaa digsi isagoo weliba aan ogeyn xaaladda dhabta ah. Carruurtii Milton ayaa soo galayso. Milton wuxuu ku amrayaa inay dilaan maska, wuxuuna u hanjabayaa Judy iyo Nick inuu ku qori doono warbixin sheegaysa in maska ay soo weerareen, islamarkaana afkooda ay xidhaan. Judy waxay shidaysaa dab si aysan ugu soo dhowaanin maska, waxayna maska ka tuurayaan daaqada. Qof aan la garanaynin ayaa maska ku qaadaya mooto. Judy iyo Nickna way baxsanayaan iyagoo weliba wata buugga, waxayna badbaadinayaan Master Big. Master Big hadda wuxa uu leeyahay ganacsi dhar oo uu la wadaago Frufru si uu waqti ula qaata Ayeeyadiisa. Wuxuu u sameynayaa baasaboor been abuur ah si ay dalka ugu baxaan, balse Judy waa ay diidaysaa maadaama ay doonaysa inay joojiyaan Linus Clayga. Mr Big wuxuu u sheegayaa in qoyska Linus Clay had iyo jeer ay ku lug leeyihiin adduunka dembiyada, wayna adag tahay in si fudud loo jebiyey maadaama ay aad awood ballaaran u leeyihiin. Sidoo kaleenta waxaa la sheegaa inay iyagu dhiseen tiirarka cimilada ee Zootopia. Nick wuxuu rabaa inuu ka baxsado Zootopia, laakiinse Judy waxay ku qancinaysaa inuu joogo oo uu caawiyo Gary. Iyada oo Frou-Frou kaashanaysa, waxa ay gaarayaan podcasterka Nibbles Mablestic oo muddo dheer ku doodayay in reptiliska ay ka jiraan Zootopia. Nibbles wuxuu Judy iyo Nick u qaadayaa Marsh Market oo ah meel ka mid ah Zootopia oo wajahaysa dhibaatooyin, sababtana waa qorshaha Linus Clay ee lagu baabi'inayo dhulka deegaanka. Waxay galayaan doon biyaha hoosteeda ku dhacda, taas oo ah meel qarsoon oo ay reptiliska ku dhuntaan. Nibblesna wuxuu u kaxeynayaa inay la kulmaan Jesus oo diiday inuu caawiyo ilaa cunto uu u diyaariyey ay cunaan. Markay qasab ku cunaan cuntada, Jesus wuxuu la qoslayaa dadkii joogay isagoo muujinaya inuu la kaftamayay. Jesus wuxa uu baarayaa buugga oo yeelanaya dabool bir ah, wuxuuna leeyahay waxaa ku jira sir dhinaca hore ka qarsoon oo aan la arki karin iyadoo la adeegsanaya indhaha caadiga ah ee xayawaanka. Nasiib daro, ciidamada booliska Zootopia ayaa helaya Judy iyo Nick, taasoo ku qasbaysa inay cararaan. Jesus wuxuu siinayaa doon ay ku baxsadaan, isagoo u sheegaya inuu caawin doono maadaama ay magaalada hal mar ay badbaadiyeen, uuna aaminsan yahay inay mar kalenta samayn doonaan, markaasna laga yaabay in qof walba uu ogaado in reptiliska aysan sidaa ugu duwanin xayawaanka kale. Gary wuxuu kasoo qaadanayaa Judy buugga, wuuna ka cararayaa. Judy iyo Nickna way daba ordayaan, iyadoo booliiskana ay gadaal kasoo daba socdaan. Iyagoo daba socda, Gary waxay ay galayaan tubo biyo ah, balse waa inay kasoo baxaan maadaama aysan awoodin inay neefta sii haayaan. Waxay ku dhex lumeen meel dhexe oo Marsh Market ah. Gaarina waa uu sii socdaa. Nickna wuxuu ka xanaaqayaa Judy sababtoo ah mar kaleenta ayay mushkilad dhexda ka galeen. Waxaa caawinaya Labri oo u sheegaya inay jiraan meelo qarsoon oo beerka buurta ku yaala, micnaha meesha ugu sareysa ee buurta reptiliskana ay ku dhuuntaan. Markay Nick iyo Judy ay fuulaan buurta, Nick wuxuu la kaftamayaa Judy isagoo weliba ku ciyaaraya qalinkeeda Carrot Recordka ah. Iyagoo weliba iska qabanaya ayuu haddana qalinkii hoos u dhacaya, wuuna jabaya, taasoo ka caraysiinaysa Judy. Kadibna waxaan ogaanaynaa in markaas booliiska Zootopia ay raadkooda ku jireen. Nick wuxuu arkayaa ZBD oo daba socda, wuxuuna isku dayayaa inuu Judy ugu digay isagoo weliba qiranaya inuusan dan ka lahayn kiiskii intaas ka badan. Judy way u jawaabaysaa iyadoo weliba ku dhehaysa labadeena aad ayaan u kala duwannahay, waxaana caradooda kusoo dhexdhacaya ZDB oo joojinaya. Judy waxaa lagu dhufanaya cirbad hurdo gelinaysa. Anagana waxaan ogaanaynaa Gary inuu ahaa qofkii badbaadiyey Puberty. Saddexdooduba waa ay baxsanayaan, Nickna waxaa gacanta ku dhigaya ZBD. Inkastoo la cadaadinaya, Nick ma sheegaya halka ay Judy ku sugan tahay, taasoo keenaysa in Milton uu ku maadsado kahor inta uusan Nick meel kaleenta u kaxaynin. Judy way soo toosaysaa iyadoo weliba ay la jirta Gary iyo Puberty, kuwaasoo u sheegaya inay isku dayayeen inay cadaadiyaan in Zootopia aysan aasaasin ugayowga mammalka, balse ay aasaaseen reptiliska, gaar ahaan ayeeyadii Gary. Waxay ku dhahayaan ayeeyadeyna waxaa khiyaamiyey Ebenezer, kaas oo reptiliska ka eriyey dhulkooda, welibana uu ka dhisay magaalo cusub. Iyagoo ogaaday in raadadkii deegaanka reptiliska iyo weliba caddaynta aas-aaska Dr. Snake ay ku qarsoon yihiin Thunder Townka, ayay bilaabayaan inay aadaan si ay usoo baaraan. Dhanka kaleenta, Nick waxaa lagu xirayaa qolka soo horjeeda Nibbles. Iyadoo waxay ku qancinaysaa inuu u furo qalbigiisa oo u sheega sababta uu ugu adkaaday inuu Judy caawiyo, taasoo u muujinaysa inuu si qoto dheer u daryeelayo. Waxay isku caawinayaan inay baxsadaan, balse ZBD ayaa dabagalaya. Sidoo kaleentana maxaabiis kaleenta ayaa si kam ah ugu baxsanaya oo ay ku jiraan Bellwether, iyagoo doonaya inay ka cararaan. Nick wuxuu u wacayaa Flash si ay isaga iyo Nibbles usoo qaado. Judy, Gary iyo Pubertyna waxay ay dhexmarayaan saxaraha Square, booliiskana weli waa ay daba socdaan. Waxay dhexmarayaan dabaaldega Burning Mammal Festival, halkaasoo Gazelle iyo weliba libaaxyadeeda qoobka ciyaarka ay celinayaan dameer farowyaashii ay isku dhaceen. Inta kale ha ii dambeysay muuqaalka like inoo saar bal. Clawhauser wuxuu caawinayaa Nick iyo Nibbles isagoo raadinaya halka ay Judy ku wajahan tahay, taasoo u ogolaanaysa Flash inuu si degdeg ah u geeyo. Hogbottom waxaa la furayaa inay Judy ku tuugato falaadh halis ah, iyadoo weliba shaki ku jirta ayay si kam ah u ridaysaa, balse Flash ayaa ku dhufanaya gaarigiisa si uu u badbaadiyo. Kooxda waxay ku dhacayaan derbiga cimilada, Nickna wuxuu kaga xirmayaa banaanka. Judy, Gary iyo Pubertyna waxay ku cararayaan dusha sare ee munaaradda si ay u shidaan iftiin weyn oo muujin doona deegaankii reptiliska. Daqiiqadii ugu dambeysay, Nibbles ayaa Nick ka badbaadinaysa kuleelka derbiga, laakiinse Puberty wuxuu Judy ku mudayaa sunta maska, wuxuuna Gary ku tuurayaa qabowga. Wuxuu u qiranayaa inuu doonayo waraaqadaha asalka ah ee lagu aasaasay Zootopia si uu u burburiyey, isagoo rajeynaya in aabihiis uu u aqbalo oo uusan u noqon wax ka duwan dadka kaleente. Wuxuu ugu tegayaa iyaga inay dhintaan, iyadoo weliba boorsada Gary oo ku jirta daawada ka hortagga sunta uu qaadanayo. Kadibna wuxuu u dhaqaaqayaa inuu qabto Nibbles oo badbaadinaya Nick, isagoo weliba geeska derbiga cimilada ku haya. Gary ayaa xooggiisa ku ilaalinaya Judy kuleelka, halka Nick iyo Puberty ay dagaalamayaan. Nick wuxuu ku khasbayaa Puberty inuu siiyo boorsada ay ku jirto daawada, wuxuuna arkayaa Gary oo isku daya inuu soo qabsado qalinka daawada, markaas ayuu hoos ugu tuurayaa isagoo ZBD uu gaaray goobta dagaalka. Gary wuxuu adeegsanayaa qalinka si uu Judy u badbaadiyey, idana isla markiiba way soo ordaysaa Nick si ay ugu badbaadiso inuu dhaco. Ugu dambeyntii, Nick iyo Judy waxay isu sheegayaan waxa ay iska qarinayeen. Nickna wuxuu qiranayaa inuu rabay reer uu ku tiirsanaado, mararka qaarna dadka ka riixa. Judyna waxay qiranaysaa inay ka baqdo in loo arko mid daciif ah, islamarkaana ay rabto keliya in la aqbalo. Gary wuxuu Nibbles siinayaa daawadii, kadibna kooxda waxay arkayaan Puberty oo u socda dhanka Lighthouse-ka. Nick iyo Judy ayaa daba ordaya, halka Gary iyo Nibbles ay dagaal kula jiraan Linus Clays. Inta lagu jiro dagaalka, Nibbles wuxuu ku dhiirigelinayaa Winddancer inuu noqdo geesi, taasoo keenaysa inuu ka adkaado Linus Clayska. Nick iyo Judy waxay sii wadanayaan dabagalka Puberty. Ugu dambeyntiina iyagoo kaashanaya Gary iyo Nibbles way qabanayaan. Waxay galayaan deegaankii hore ee reptiliska iyagoo weliba maraya Lighthouse-ka, waxayna gaarayaan gurigii hore ee Gary, halkaas oo ay ka helayaan caddaynta muujinaysa asalka Zootopia. Hubert wuxuu isku dayayaa inuu mar kaleenta joojiyo, laakiinse Hogbottom ayaa awood u yeelanaysa inay ka dhigta mid aan dhaqaaqin. Runta ku saabsan asalka Zootopia ayaa soo baahaysa, Linus Clayna waa la xirayaa, kooxda weynna waa la cafinayaa. Turtleska waxaa loo ogolaanayaa inay kusoo laabtaan magaalada. Nick iyo Judyna waxay xoojinayaan iskaashiga ay leeyihiin, iyagoo baraya lamaanaha kale ee ZPD sida loo qadariyo kala duwanaanshaha. Aan aadna guriga Gary. Nick wuxuu Judy siinayaa qalinkeedii dayactirka lagu sameeyey isagoo xasuus u ah. Isla markiiba waxay kusoo laabanayaan shaqadooda, iyagoo weliba raacaya dambiilayaashii baxsada, waxayna ka bilaabayaan Bilwerta oo isku dayaysa inay dalka ka baxsato. Kartoonkeenna wuxuu dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaraysid kadib markii aad hilmaamtay. Mohan wuxuu ku leeyahay nabadgeliyo.